Waxaan soo gaadhnay Sheekh Xadaadi raxmatullaahi tacaala calayh oo masaajidka sigiska fadhiya oo waayeeloo 70 jira, xanuuno badan qaba, oo marka dhallinyaradan wahaabiyada aan sanka farta ka gelinayn oo wax ixtiraama weyn aan loo haynin, kuray uun isla siman oo nagu rafaaday wadaadka. Sheekh Maxamed Guuloodoo taadka fadhiyana markuu cashirka akhrinay nin baa halkaa fadhiyoo babbin. Muxuu haystaa? Babis buu haystaa. Lugaha waxaa loo saarhayaa kursi yar, lugaha dhulka ma dhigaya, kursi yar baa loo saari. Ninna wuu ag fadhiyaa, wuu babinhayaa, cashirku wadaadku akhrinaya. Annaguna sheexaad intaan qabanno sibidh fadhiisinay yaan weliba sanka farta ka gelinayn. Warka waad fahanteen baylata. Labadaa kee fiicnaa? Labada dhaqan baan ka hadlayaa ee labadaa sheekh lagu kala samaynay. Kaa suufiyadaana dhaamay, khalad bay ahayd. Iska ilaaliya hawsha ayada. In runta laydiin sheega ma jeclidiin, oo weliba marka suufiyaas barbar dhigo waad ka xanaaqaysaan, laakiin khadhaarku in idin taabto waa laazim, daawa idin tahay. Macallimiinta culummada xurmeeya, qadariya. Altawaaducu maca almucallimi, mucallinka in laysu dhuldhigo oon laysku taagin, lagu kibrin, lagu adkaanin, gacantiisii la ogolaado. Wayatlubu almutacallimu, bartuhu wuxuu raadinayaa, ardayga bartaha wuxuu dalbayaa masarata almucallimi, mucallinka faraxgelintiisa, inuu farax geliyo, inuu ka farxiyo wuxuu asagu darsiga in laga soo baxo, xilli hore in la yimaado, amarkiisa in la yeelo, akhlaaqda la ilaaliyo. Waxa mucallinka farax gelinaya waa in ardayguna uu raadiyo oo ku dadaalo. Maxaa ka mid a? Bitawaaduci, dhul isdhigid. Ardaygu inuu arday akhlaaq leh oo dabacsan oo dhulka isdhiga oon mutakabir ahayn oon isla weynin oo isqadqaadayn uu noqdo, macallinkay farax gelinaysa, adna waad raadinaysa. Watamalluqi baad ku raadinaysa, koolkoolin, macallinkaad koolkoolinaysaa, waad weynayn, aab ahaan baad oola dhaqmi, waad u naxariisan, kabahaad ka siibi, gacantaad qabani, waad dhoweyn, biyaad u keeni, maxaan kuu qabtaa, sida ilmaha carruurtaa loo kolkooliyo maada arag baad wadaadkaada u kolkoolinaysa. Tamalluq, tamalluqu waa kalgacalle xaddhaafa inaad u muujiso, jacayl xaddhaafaad u muujiso sheekh, ixtiraam xaddhaafa, qadarin xaddhaafaad u muujinayso. Howlaha wadaadduhu way rabaan, la socda hawsha ayadaa, hawshaas waa muhiim. Xadkan ayaan la dhaafinoo dee cibaado ayaan la gaadhsiinin iyo ghuluwi, ixtiraamkan ayaan laga tegin iyo qadarinta. Qolyihiina weliba wahaabiyada ah waa laydinku xantaa alistikfaaf bilculamaa, cadamu taqdiiri alcilmi wa ahlihi, waxbaana ka jira. Maxaa yeelay saan u lahayn shirki ha laga cararo iyo taqdiisu alashkhaas ha laga fogaado iyo ghuluwi, yaan dhanka kale aan ka dhacnay, gooshi saan u gelgelinayna dhanka kale, geeska kale. Hawsha ogaada, marka aadaa laskaga ilaaliyo. Waxaan soo gaadhnay Sheekh Xadaadi raxmatullaahi tacaala calayh oo masaajidka sigiska fadhiya oo waayeeloo 70 jira, xanuuno badan qaba, oo marka dhallinyaradan wahaabiyada aan sanka farta ka gelinayn oo wax ixtiraama weyn aan loo haynin, kuray uun isla siman oo nagu rafaaday wadaadka. Sheekh Maxamed Guuloodoo taadka fadhiyana markuu cashirka akhrinay nin baa halkaa fadhiyoo babbin. Muxuu haystaa? Babis buu haystaa. Lugaha waxaa loo saarhayaa kursi yar, lugaha dhulka ma dhigaya, kursi yar baa loo saari. Ninna wuu ag fadhiyaa, wuu babinhayaa, cashirku wadaadku akhrinaya. Annaguna sheexaad intaan qabanno sibidh fadhiisinay yaan weliba sanka farta ka gelinayn. Warka waad fahanteen baylata. Labadaa kee fiicnaa? Labada dhaqan baan ka hadlayaa ee labadaa sheekh lagu kala samaynay. Kaa suufiyadaana dhaamay, khalad bay ahayd. Iska ilaaliya hawsha ayada. In runta laydiin sheega ma jeclidiin, oo weliba marka suufiyaas barbar dhigo waad ka xanaaqaysaan, laakiin khadhaarku in idin taabto waa laazim, daawa idin tahay. Macallimiinta culummada xurmeeya, qadariya, waa qayb diinteenna ka mid ah. Buunbuuninka xaddhaafkay ku dhowday cibaadana lama ogolo. Iyo waducaa'i, alla bari loo duceeyo, wax yaroo khayra markuu kuu sheego, masale ku fahansiiyo, sheekhii loo duceeyo, waalkhidma loo adeego, waalnusra loo heliyo hadday dhib yimaado ama lagu xadgudbo, wagayri dalika.
Haddii la gardaraysto, haddii la xadgudbo, haddii la dulmo, aad garab istaagtood u heliso. Hadduu asagu khaldan yahna aad qabato, ila waa hiilin. Wagayri dalika, si gobonimo loo markaa dabacsan oo ahalnimo iyo xurme ku jirtan aad u qabato. Wagayri dalika, inta wixii la halmaalee wadaad lagu xurmaynayo.